Marka ugu horeysa, anigu fadiilatu sheekh ma yihi. Raggii laqabkaas xaqa u lahaa waa kuwii halkan ka hadlay. Caawa halkan aynu dhammaanteenba aynu isugu nimi. Ducadii culimmadu ay u ducaysay sheekha, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Runtii kitaabka Ilaahay oo la akhriyo oo la fasiro waa wax weyn weeye. Fadhiga loo fadhiyo keliya ayaa cibaado ah. Xataa haddaad doonto waxba ha ka fahmin, inaad soo xaadirto goobta maaragta lagu akhriyayo kitaabka, iyada lafteeda cibaado ah oo aad maaragta macaash aad ka helaysaa. Dadka qaarkood markay maqlaan 14 jeer baa sheekhu dhameeyey, markii 15aadna waa kaa bacda Ramadaanka ballan qaaday, waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan maxaa lagaga celcelinayaa, cilmi kale maa la bilaabo, Bukhaari iyo Muslim. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku celcelintiisu macno gaar ah iyo dhadhan gaar ah ayay leedahay. Mar kasta oo waxaa laga yaabaa sheekhaa 15, 14-ka jeer dhameeyey, isaga laftiisu marka 15aad inuu cilmi cusub iyo dhadhan cusub iyo macaani cusub inuu ka helo oo isaga laftiisu uu ka faa'iidaysto ayaa ay u badantay. Marka waa hadalka keliya ee aan qofka mu'minka ahi aanu weligii ka daalayn ee aanu ka xiisa goynaynin. Shaatibi ayaa cabiray: wakhayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu wa tardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula. Mar kasta oo aad ku celceliso, waxa weeye qurux iyo macaan iyo maaragtaa xasilooni ayaad ka helaysaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka sheekha Allaha barakeeyo, ardaydii ka aflaxdayna Allaha aflixiyo, intii saamiciinta ahayd ee iska dhegaysan jirtayna Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ajar iyo xasanaad badan Ilaahay ha siiyo. Runtii waxaan kaga baxayaa, ku gebagabaynayaa kelmaddayda, dalkan aynu joognaa waa dal barakaysan. Waxaan u malaynayaa adduunka way yar tahay, waa dhif iyo naadir meel maaragtaa diinta iyo tafsiirka iyo qur'aanka iyo cilmiga meel sidaa loogu akhriyo oo dadku ay ugu soo xaadiraan oo masaajidada u soo buuxiyaan bilaa mudaayaqaat, wax cidhiidhiya iyadoo aan maaragtaa dadku aanay dareemaynin, wax werware aanu hayn. Waxa weeye waa dhif iyo naadir dunida. Marka halka aynu ka dhiman la'nahay ee dalkani uu weli ka nool yahay, iyadoo aynu ognahay waxa xadaafiir iyo dagaallo iyo imtixaano iyo fitan dagaal ka soo dhacay dalkan aynu ognahay, laakiin haddana halkaynu ka nool lahay waa diinta iyo qur'aanka iyo muxaadarooyinka iyo tafsiirka iyo madaarista qur'aanka iyo halka aynu ka nool lahay waa halkaa weeye. Marka waxaa loo baahan yahay halkaa inaynu ku mintidno oo aynu xoojinno oo aynu dhiiri gelinno oo aynu taageerno ayaa loo baahan yahay. Kelmadda u dambaysaan kaga baxayaa waxa weeye, dee sheekhu isagu halkaasuu fadhiyaa, isaga iyo mashaa'ikh kale oo fara badan oo diinta akhriya oo masaajid walba tafsiirka ka akhriya. Adduun iyo abaaltoonna ku dooni maayaan, laakiin dadka muslimiinta ah ee dadkaa gobta ah ee wanaagsan ee Ilaahay u soo diray ee intaa diinta ka dhex akhriyaya, dadka la dhashay ee aynu ka mid nahay, dee xil baa saarane, xilkooda iyo waajibkooda ha gutaan ayaanu leenahay. Ha iska soo fadhiyina ee waxa weeye waajibkiina idinkuna guto oo dadkaa Ilaahay subxaana wa tacaala idiin diray waxa ay idinka mudan yihiin dee garta ayaanu leenahay. Ilaahayna hayna garansiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.